Maqashayani waa lama huraan, dagaal waa lama huraan.
Hadalka isku kay daba dhig, isku kay daba dhig maanta.
Digil iyo Mirifle amba hays dhiibaan oo kooxda khawaarijta oo argagixisada oo Hawiye ku qaraabatay isu dhiibaan, ama hub iyo xoog ay isku leexsadaan waa haystaane, dagaalka ha galaan. Anigu waxaan leeyahay dagaalka ha gala Digil iyo Miriflow, adika idiin taallaa. Wixii bini'aadan dhihi kara waa midna waa waxaan idinku bishaaray hayaa inaadan ciidamo Abgaala iyo ciidamo Habargidir oo lasoo oo ninka la yidhaa weerara inaadan arkin, inaan idin ballan qaaday. Waxa waaye waxay wataan koox yaroo coloosho shaqaystayaalahay wataane, hal gadoon gala. Shalay baan hadlay, waa u sheeg, gadoon geliya Hawiye, waa inaad gadoon Hawiye la gashaan. Waa khasab in gacanta la saaro Hawiye, waa khasab. Kooxaha sharwadayaasha ee magacayna ku qaraabtay, ee magacayna xumeeyo, ee na ceebeeyo, waa inaad gadoon gelisaan. Waa fasaxan tihiin. Ninka le waa jaantaar rogan, hubka qaadha. Eelaboorka Muqdisho ninka kuu diiday nolol kuuma ogolo. Ninkii anigu waxaa waaye ninkii magac ninkii dhagahow maqal wa.
Waay.
Abgaalku waxay yidhaahdaan markay mahmaahayaan, markii sheekadu ay kusoo ka soo dhamaato, nin kale how doono ay yidhaahdaan. Markii uu ninka Abgaalka uu xaajada iyo galo, uu soo gebangabeeyo hadalka, uu rabiyo inuu qofka kale uu hadalka qaato, wuxuu yidhaha nin kale how doono.
Waay Yuusuf.
Eelaboorka magaalada caasimada ee Muqdisho ee 200 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, ninkii ku yiri ka dhoofi maysid, waxaad ula joogto nolol uga raadisaa waa dullinimo. Haddaad qaadateen adika idin taal.
Waa Yuusufow, laakiin annaga waxaan sheegnay hal dagaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay galaan waa qasabaan dhahnay. Adiguna maanta iyo shalay waa ku soo celcelinaysaa, ma tiri dagaal waa qasab?
Dagaal waa qasab. Dharbaaxyaday wax ku fahmaan. War ciidan ilaa 5000, 4500 oo tababaran urursadha, weerar saf ballaarana qaada ilaa magaalada Muqdisho taga, halays arko.
Waay, laakiin laakiin Digil iyo Mirifle laakiin Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin malaaqyadooda hadda macnihii ilaa iyo Xamar baan ku dhex dagaalamaynaa hadda, saasay leeyihiin.
Xitaa anigu waxaan xataa waxaan ku tala Waa khasab. Magaalada Muqdisho haddaad hub iyo ciidan ku dhaxaysataan, dagaalka ayada ka bilaabo, gacan halaysa. Hawiya sow dagaal ma bilaaban ayagu? Farmaajiyaa dagaal ku bilaab, yaa ciidanka aruursada? Yuusuf Indha Cadde iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ma ahayn dabka wixii ka dagaalamayay iyo ninka leer Jacfar iyo ma ahayno? Xamar in lagu dagaalamo adi ka u horreey in hub iyo la qaato, militariga iyo booliiska laga hor tago oo dowladoo dhisan oo madaxweynihii ku jiro qori loo qaata, ma Digil Mirifle u horreey? Waa sumcaddiinna, waa sharaftiinna, waa diintiinna, waa caqligiinna, waa dadnimadiinna, waa gabdhihiinna guurkood. Waa khasab, waa waajib. Haddii kale isi dhiiba ee ha idin taliyaano tuugto.
Waaye Yuusuf.
Anigu war kaluma hayo.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, in agaasimayaashii iyo wasiiradii Hawiye idaacadda ay yimaadaan ay dhahaan Digil aw Miriflaha Soomaaliya joogaa waa weceladii Itoobiyaanka ee uu ku dhaldhalay 2006dii iyo 2007dii waagii dowladdii Cabdillahi Yuusuf Baydhabo ay joogtay, ma ahan Soomaali inay dhahaan, gef ka weyn ma jiraa? Waa dadkii dowladda waay.
Waa kuu sheegayaa, waa inta in ka xunaan laydin soo wada waxay rabaan inay deegaankiina qabsadaan, gabdhihiina kufsadaan. Wacal ka weynay laydin soo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyo gabdhihiina la kufsadaan, video laga soo duubaya. Haddii aadan nimanka tuugta ee Hawiye ku qaraarta haddaan iska qabanin, waana ogti Hawiye iskuma raacsano in laydin in reer Koonfur Galbeed lagu duulo. Maxaa uunsigu kaaga soo uray? Aroos maa tahayow? Puntland laguma duulo, Somaliland laguma duulin, ninka la yidhaahdo Jubbaland laguma duulin. Maxaa idinka soo uray? Waa laydin doqomaystade. Tafjilacsiyaan dhahnaa anugu Abgaalka haddaan dhahno, ma fahamti? Waa laydin tafjilacsaa. Marka waxay u baahan tahay wiilal barakaysanay u baahan tahay. Xitaa hadday ka maarmi weyso, isqarxiya, haddii xataa naftii hurayaal sameeya, sababta taa cirligiina sharafkiina ku jira. Haddii dowladnimadu shaqay weyso, waa inuu muruqu shaqeeya. Tusaalaan dadka sii haya, annaga ayaa Murusade Ciise keena dhow miyaa jirto? Sow lama Murusada, sow weliba adeer buu noo yahay, soo ma waa isku baaba'na, xoog aan ku kala tagnay, waa kala naf qaadaasaa, qof waliba deegaankeeri fadhiisata.
4 sana isdilayn, qof waliba deegaanka eriya fadhiisat iyo guryo eri ma iskumana durgin. Ma fahad? Mursada ceel ma qabsan, annaguna ceel ma qabsan. Xawaadle sidoo kaleeto, ma fahad? Alcalday dhaafi waayeen meel la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo iyo gooba iyo cadiimay dhaafi waayeen, annaguna bood iyo reedab hooslaa soo dhaafi weyn. 5 sana isdilayn. War dadka xooggaaga ka celi. Haddaan dowladnimo shaqayn oon caqliga iyo qiyamka iyo dowladnimadu shaqayn, waxaa shaqayhayo qoriga. Macnaha waxaan ka wadaa ninkii yidhi sinaan mayno, adnadii sarrayntiisa. Macnaha waxaa waaye ninka ku yidhaahdo wax qaybsan mayno, adigana inuu idii qaybiyo diid. Ma hadal baa ka jira?
Waa maya.
Xasan Shiikh asigaa yidhi kuma rabay, kuma rabay leeda. Waxa waaye ninka le ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysa, soo ma ahayn?
Nacam.
Etoobiya yaa keena Hawiye, gaala yaa keena Hawiye, Talyaaniga yaa fanjartu dhuuqi jira Hawiye, ninka la yidhaahdo yaa ninka la yidhahdo karaani u ahay Hawiye, yaan la dagaalamin Hawiye. Ingiriiska yaa keenay Isaaq iyo gaalada ayaga hirir Samaale. Ma faham? Waa inaan runtiisu caddaynaa. Anigu waxaan leeyahay beeshayda Hawiye shalay aan la hadlay, waxaan leeyahay gacanta ha laga qabto Xasan Sheikh iyo nimanka oo la socdo Alqaacidada argagixisada, gacanta ha laga qabto. Haddii gacanta laga qaba waayo, beeshayda Cali Gaaf waa kula talaaya. Wiilasha Cali Gaaf waxaan leeyahay dagaalka aad u aadi laheedeen Koonfur Galbeed, Masagooy iyo Galcad ku xureeyo iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo ku xureeyo, baraagta Sheekh Caamir ku tagaan leeyahay, ma fahamtay? Iyo Dhabaqle iyo ninka la yidhaahdo Garsaale Geelweyne aadan le. Halkaasaad xaq u haddaad ku dhimatiin ay xaq tahay. Waa wacays la gaar ahaan beesheeda Cali Gaafaan leeyahay dhalinyartooda.
Waaya.
Xaq uma lihin Digil Mirifle, waxba nagama gelin annaga. Taas waa taas. Reer Digil Mirifle waa ku celiya, reer Digil Mirifle waa ku celiya. War 6,000 5,000 oo wiilaad u baahantiin ama 4,000 oo tababarnaad u baahantiin. Haddii ay waa in Xamar laysla soo galaa. Horta dhegayso, waxaa la yidhi aslaaxaaga hortiisa oodan baa la dhigtaa, afkaaga hortiisa afeefaa la dhigtaa. Marka horta xuduuddiina waa inaad timaadiin. Baydhabo iyo maxaa loogu murmaya iyo Koonfur Galbeed? Imaada meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha iyo masaajidka ninka la yidhaahdo Shamuuc Abdulcarif iyo ay joogaan, iyo imaada Ex Control Afgooye imaada. Markaad timaadana Ceeldheere Jasiira soo dhaafa, xaduudiina imaada. Markaad timaadiin markaa u sheega inaad meesha adigu ka talisaan. Waxa waaye sidaa daba iday ra kuguma daayaa layidhi, idaay ra kuguma daaya, aan isdayno kugu daaya. Hadday kugu daalo isla huuftaan oo isla haraahirtaan oo ama aad legado, markaasuu fadhiisaha. Caqliga Xasan Shiikh iyo caqliga Hawiye ma yaqaan ixtiraam, ma yaqaana. Ninka ka sugaa waa nin aan caqli qabin de. Nin deegaankiisii aad aragtaan ee ka xishoo waayo inuu deegaankiisa hagaajiyo xataa gara waayo, ma uu ka xishoo haya?
Waay, ugu dambayntii hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ee Taliye Shub wiilkaagi ken maantay way ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadaydii ma ahan buu yidhi, ma ku saxan yahay?
Taliye Shub waxaan leeyahay ciidan abaabul, ciidanka abaabulo magaalada Muqdisho dhexdeeda dhufayska samaysaan leh.
Laakiin Xasan Sheekh inuu yidhahdo jagada waxaan kugu dhiibtay in ma arkaysa waxaan raba aad ii fuliso, caqli saxa miya sidaas?
Caqli saxa ma ahan, laakiin waa haddii Taliye Shub yeelo. Ma fahan? Taliye Shub waa nin militariga ka yimiday, dantiisana uu yaqaana. Cabdicasiis haddii la qaado Taliye Shub maalintaas haddii Cabdicasiis xilka laga qaado oo Cabdicasiis Lafta Gare hadduu meesha baneeyo, waxaan kuu ballan qaadaa bil gudaheed inuu Taliya Shubna xabs xilkana laga qaado, weliba dacwada lagu soo oogo. Haddaan dacwo lagu soo oogin, Abgaal ma aqaan miyihi anigu Abgaal oon Xasan Sheekhaad xabadaysa dacwad loogu soo oogin. Caqli male, ma xishoodaan. Idhagayso, waxaan daawahayay qoys Mursadaa oo hooyadore Cali Gaafta ay dhulkoodii ka dhaco haya. Asaa gabadhii waxay leedahay warabtiyaalo dhulkayaga ha dhicinina. Ma dadkaasaa xishood? Waxaan fariin halkaan uga diray, way dhegeysaa Cali Gaaf badane, beesha aruursoon ka dhalnaa u diray nimanka iskale ee reer Gacal la yidhaahdo, ee gabadha Awroona ay dhashay, ee gabadha ninka la yidhaahdo ay dhashay Aruuris, gaar ahaan Awroone, gaar ahaan reer Cabdulla Aariya maala ay dhaleen, reer Cali Tuuryar, reer ninka la yidhaahdo reer Ofra aw Jibcaal, Muuse Cagabuur, fariintaan faray waxay tahay, haddaad rabtaan gabar aruuris in la guursado, Yabadhaalo Cali Gaab iyo Absuga qomburaa dhacaye, ciddaa ha lagu baxo. Gabartayna in laga ooyiyo aruurisoo gunnimay nagu tahay. Cidda Murursada ee lagu haysto warshada caanaha Aruuris Muuse waa inay u gurmadaan. Haddii kale waxay naqahaysaa inaan gabar aruuris la guurso. Yabadhaalaa dhacaya Xasan Sheikh wiilkiisa iyo islaamihiisa, iyo waxaa dhacaya ina Cali Adoono Cabdiraxmaan Saleymaan iyo Absugaa dhaca. Taas baan ka leeyahay, waa farriin aniga ii gaar beeshaydaan u dirayo, ma faham? Reer Koonfur Galbeed aan ugu qolaa, reer Koonfur Galbeed oo annagu waa isnaqaanaa, annagu haddaan Hawiyana waa isnaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adnadii sarrayntiisa waa ku celihay. Cabdicasiis Lafta Gareen looma socda, xiniyihiina loo socda, ma faham? Milatariga waxaad ku leedihiin kala baxa ee ninka la yidhaahdo ninka ilaalada, ninka magaalada Baydhabo dhulka soo mara. Yaad ka baq ma Shabaab 5000 oo askari Shabaab ku aadaa meesha joog. Dhulka soo mara. Shabaabku waa Hawiye, waa ognaa, waa saa u madaxa, laakiin dhulka soo mara. Dhulka ku keene afar dafcadood ka dhiga, 1500 iyo 1500 iyo 1500 isdaba dhiga. Haddaad arag haddii xabad laydi ku rida dambiile anaa isqaybiya ee qaybuna markay buur timaado hawdka ha marto, qaybuna wadadan buur ha soo marto, qaybuna iyo hawdka marto. Ninka la yidhaahdo ha ka dhacdo, ninka la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Buulamareer madaxeeda meesha ku aado, dhulka beeralayda dhexmara. Hubkiina iyo risaastiina iyo cuntadiina iyo dawadiina iyo dhakhaatiirtiina wat. Waa gobannimo dir, waa gobannimo dir aan le gobannimo dirira. Haddaad dad tuug ah oo jariya oo bahdil ku noolaa, haddii kale gobannimo dirira. Haddaadan gobannimo daarada gobannimo dirire Mariixaan sooma gobannimo dirin. Shamshuutar madaxa kama saarin Habargidir. Maxay ku ridaa Habargidir? Saleymaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cayr iyo juqajuqay maageen war boqolay madaxa ka gooy. Se waxay dhaheen Dhuusamareeb baa laysku warsaa. Juuqdoor ma aragtaa igu hadlaa? Ma aragteen reer Koonfur Galbeedo maalin dhaway ahayd asbuuc ka hor ay juqajuqeeyeen, madaxay ka wada toogteen.
Marka dad xishmad, dad waa xishmad yaqaana maan miya iyaga? Macnii ixtiraam iyo wax kuma le miya?
Habar Gidir iyo Abgaal Mursaday Xawaadle xushmad ma yaqaanin, xabad bay yaqaanin, dowladnimana ma yaqaanin. Waxa waaye farda xirga lagu hayo, faraska xarig baa lagu hayaa, soo maa meel xanaanaha la geliya xarig waa la kooray, taasaa la raacaa. Ma fahad? Caqligoodu ku fikiri maayaan war dowladdii aan madax ka tihiin, madaxweynihii baa tihiin, guddoomiyihii gobol golaha waxaa tihiin, gobolkaa tihiin, dadki wasiirka arrimaha dibaddaa tihiin, wasiirkii ninka la yidhahdo gaashaandhiggaa tihiin, shaqadiyaad haysaan. Dowladdu magaalada aad anukaale tirahdaan dowladdu xaggaanay degan tahay ku fikiri maayaan. Nin waliba wuxuu cuno iyo naa guursadaa ka maqan, hadda waayana kufsaha gabdhihiinay u socdaan. Reeko anigu reer inkastoo se diin xaqa iyo loo dariigsho aayado oo la dardaarmo waayeenoo dooda adwaan dhegaystaan, ma daweysa waanadiyo dheg dameer dabiib male ma maqasho. Aniga Hawiye anaa ka dhashay. Haddii cunaqabataynta Koonfur Galbeed laga qaadi waayo, waa inaad qasab ku fulisaan. Waana waxa keliya u haray, waa hal jilaafa u heray inay idin cunaqabateeya, idinkana cunaqabateeya. Afgooyo soo dega ee qudaarta jara, waa inaad qudaarta goysaan. Showsala meeshaa ka mahadli.
Nacam.
Qudaarta waa in laga jara Afgooyo, waa in la yimaado qudaarta laga jara. Abgaa dhulkiisa qudaar miyaa ka bax? Balcad iyo Jawhar laysma bari karo, ma faham? Anaa idin fala qaadayo, laysma baro, jawaab baa goosta, ma faham? Marka qudaarta, caanaha iyo qudaartu waxay ka yimaadaan dhulka Digil Mirifle. Gooya horta, ha la arko ninkay caan uga daadahaya. Anigu meesha waxaana idiin ballan qaadaynaa af iyo idil inaan idinku difaacno annagu, annagoo Hawiyaha weliba waxaa isla Caligaab.
Maasha.
Gardarrada nimankii Dhulmahanta markii la leeyahay maxaan dhihi jirnay? Saaq oon doofaar Soomaali isku urur Soomaali lama doofaar Soomaaliya la yidhahda, urur Soomaali lama yidhahde doofaar Soomaali waay. Maxaan dhihi jirnay? Isaaq ha la iska celsha ma dhihi jirnay?
Waa gardaran yihiin ay jirtaa.
Aniga Cabdullaahi meesha maxaan ka dhihi jirnay? Isaaq waa in la iska celiyo, gacan la saara ma dhihi jirno?
Way gardaran yihiin, waa in gacan la saaraa ay dhihi jirtay. Intaa ka dhacday.
Reer Hawiye waa in gacan la saaro. Anaa ku haddaad indhaha ku dhufataan, waxaan idin ballan qaadaya 5000 oo wiil oo habaysan haddaad iya soo dirtaan ay algaxda ka dhigaan, Ee tuugta ee mooryaanta madaxa ka gooyaan ee magaalada Baraawe, saldhigyada Baraawe iyo waa inay la wareegtaan, magaalada Baraawe waa inay la wareegtaan. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Haaruflo waraabuhu halkau xerada uga dhacay habeenkii hore uu saham tagay uu
Yuusuf, Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamadan magaca dowladda wata ee saraakiisha, ma arkaysa, Hawiye Shabeellada Hoose jooga, ma lagu ixtiraamaya ciidamadii qaranka inay yihiin?
Baraawe waa u sahansan wayna.
Ma la daynaya mise macnihii waa laga saaraya haddii gacan la isa saaro? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Horta anigu ciidanka qaranka xushmad baan u haya, laakiin hadday dagaal qabiil galaan ciidanka qaranka waa ka baxan. Hadday dagaal qabiil galaan oy qabiilka Digil iyo Miriflay og yihiin oy waa idaacadaha ka dhegeystaa ku duulaan, anigu ninka la yidhahdo ciidan qaran naqan maaya. Midda kale, ciidanka qaranka dhul Shabaab haystaa jira may ka saaraan. Axmed Macali Fiqi maxuu dhihi jiray iyo Xasan Sheekh waa maleeshiya Farmaajo, soo ma dhihi jir?
Nacam, oo qaran dumisa weliba saasuu dhihi jiray.
Waa maleeshiya Farmaajo military, anigu dhihi maa waa maleeshiya Xasan Sheekh, laakiin waxaan leeyahay dagaalka qabiilka ha gelina, meel taga, saldhigya taga, saldhigyaha isku ilaaliya, dowladda u sheega madaxweyne annaga taliyahaynayaa tahay kuma khilaafsanin, laakiin dagaalkaanu dagaal beeleed u noqda dhah.
Hadda ciidanka sharciyu leeyahay, maogta sidiisaba waa inuu khilaafaa madaxweynaha.
Ya.
Ciidanka sharciyuu leeyahay, waa inuu khilaafaa Madaxweynaha.
khasab.
Farmaajo wuxuu yidhi haddaan aniga sharciga baalmaro ciidan oo iqabtuu dhihi jiray. Ciidanka sharciyuu leeyahay.
De waa sidaa. Waa nidaamka dawliga, ila ciidanku waa ciidanka dowladnimada haaya, soo ma?
Waa markii Waana tan uu yidhi Biixi, taliyihii lugta markii xilka laga qaadayay Odowaa, ciidamada yaan siyaasadda lagu laaqin, haddii siyaasad la geliyo bulaacad bay noqonayaan, bulaacad bay noqonaysaa.
Madaxweynaha wuu yimid oo wuu tegaya. Waa
wakiilu lahaa.
Xasan Sheekh ciidanka siyaasad buu u isticmaalaya, wuxuu u isticmaalayaa inuu beelo gaara kula duulo. Anigu duulaanka raalli kamaahi, milatarigayaga waa sharfayaa, qiimay agtayda ka leeyihiin, booliiska dowladnimada ciidanka haya waa ixtiraamayaa, laakiin waxaan rabaa deegaankayga, aniga Yuusufa deegaankayga tegi ma karee, inay ii xoreeyaan. Markii siyaasad loo isticmaali lahay oo diyaaradaha celsha la dhihi lahay dowlad oo diyaaradaha muwaadiniinta celsha la dhihi lahay, halkaa in laga bedelaan rabaa. Haddii ay ciidanku imaqlaayaan way dhegaystaane, ha gelina dagaal siyaasadeed. Haddaa dagaal siyaasadeed niman reer ha naqaysa, nin weliba beel buu naqaa. Anigu beeshayda Cali Gaafaa naqaha, macallinkuna waxau naqahaa beeshiisa Digle Milifle, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii ciidanku siyaasad galaan, ma fahan, dadku waa beelade. Ciidanka yagii maxaa burburiya intaa ka xoog badan? Qabiilaa burburiya, soo maa?
Ugu dambayntii Yuusufow, ma arkaysa hal su-aal haddaan ku weydiiyo daqiiqad adoo kusoo koobaya, adoo raalli ah, ma arkaysa macnihii Macnihii lambar 50 weeye meesha macnihii lagu tartamaayo, Xasanna uu rabo deg deg inuu u qabsado, Maylandna ay rabto inay, ma arkaysa, macnihii meeshaasi ay ka hor tagto, yaa ku gacan sarraynaya kula tahay?
Waa diyaar. Mayland aan ku gacan sarreeya.
Laakiin Mayland xaggey soo maraysa haddii diyaaradihii loo diiday, ciidankeeda Baydhabo uu ku xaniban
Dhulka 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 waa in dhulka la maraa. Haddii kale dad baa degan, soo dad reer Mayland meesha ma degan. Hub ha qaataa ciidamo. Guddoomiyihii degmada Afgoy soo ma joogo oo ciidamo ma haysto? Oo guddoomiyihii ninka la yidhaahdo degmada Baraawo ma joogo oo ciidamo ma haysto? Oo guddoomiyihii degmada Marka ma joogo oo ciidamo ma haysto? Mar haddii xabadu dhacdo naaraa dhiidayo dhaho.
Shacabka
Mar haddii xabadu dhacdo nin kama xoog badno.
Shacabka nafsadooda hubka guran kara, la abaabuli karaa baad leedahay.
Shacabkuna waa inay hubka qaataan, ma fahan? Habartii Hawiye waa tii dhaarahaysa Habar Gidir, wallahi ilaa tii bishii ku ridle waa in habra la dhaaraha la arkaa, ma fahan? Taa waa habrihiin ya.
Aad iyo aad.
Habarta Hawiye xaa ka hadlaysna? Xabadu kama hadlaysneen, qabyaaladay u dhaarahaysa, soo ma? Waa islaantii bisha ku dhaaratay laydinka helaa, ma fahan? Waa gobonnimo, soo hadal nin weyn ma?
Aad iyo aad, warka u dhan yahay.
Waa gobonnimo, waana waa gobonnimo dirira, waa gobonnimadiin. Xurriyadda dalku waa xur, laakiin qabiil ahaan isu xureeya. Soomaaliya waa xurde, dowlad xura, soo maa? Adiku qabiil ahaan isu xureeya. Nin deegaankiisi difaaca waa ee ninka la yidhahdo gabdhihiisi gondob loo haystaay inuu deegaankiini idinku dhibo xaq uma lihidiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Yuusuf Wadaniyow, walaalkayow.
Guul baan u rajay.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo. Yuusuf Wadani waa, ma arkaysa, macnihii muwaadin dhaboo Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ka soo jeeda, laakiin dulmiga diidan waayo.
Dulmiga ninka ma arkaysa macnihii diidan waa in ma arkayse la taageeraa, loo duceeyaa. Yuusuf Wadani waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigiisi uu noola wadaagay. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin mar kale aan leenahay Eebaha siiyo. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalku.